Kulanka horumarinta iyo midnimada dhalinyarada Galdogob ayaa waxaa soo qabanqaabisay ururka dhalinyarada ee degmadaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyahayga Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Kulanka horumarinta iyo midnimada dhalinyarada degmada Galdogob oo ah kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada degmada Galdogob ayaa lagu qabtay hoolka Hotel Tawakal. Kulankan ayaa noqonaya kii koowaad ee noociisa ah ee lagu qabto degmada, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada, ururada haweenka, culimaa udiin, aqoon-yahanka degmada iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casumay kulankan. Ugu horreyntii, guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob Cabdirasaaq Toox Yare ayaa furay kulankan.
Inaan uga mahadceliyo mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarada soo qabqaabisay. Waa fikrad wanaagsan, waa caqli saliim ah, waa arrin loo baahnaa, laakiin waxaa muhiim ah in wax ka soo baxaan baa muhiim ah.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Galdogob Maxamed Jaamac ayaa ka warbixiyey taariikhda iyo aasaaskii ururka.
Ururkan waa ururka dhalinyarada degmada Galdogob, waa urur weynaha degmada Galdogob, waa ururka ay ku midaysan yihiin dhammaan inta dhalinyarada reer Galdogob ee ugu sugan Galdogob daafaheeda. Ururkani waxaa si toosa loo aasaasay, waa marka uu sharciga helay, waa 2010-ka Meey 15-keedii. Ururkan wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan oo ay ka mid tahay afar guddoomiye oo xilalka iska kala dambeeyey, ayagoo loo dooranayay qaab ah qaab wanaagsan oo runtii ah qaab ugu wanaagsan doorashooyinka caalamka dhacda. Ururkan dhalinyarada mar kasta wuxuu taagan yahay waa horumarinta dhalinyarada degmada Galdogob, wacyigelinta dhalinyarada degmada Galdogob iyo in dhalinyarada laga dhigo dhalinyarada ugu maskaxda wanaagsan caalamka.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada degmada Galdogob Axmed Nuur Daahir ayaa ka hadlay waxqabadyadii ururka sanadkan lagu jiro.
Haddii aan tilmaamo waxqabadyadii ugu dambeeyey 2018-ka, ururku dhalinyaradu wuxuu fuliyey, annagoo isticmaalayna dakhligeenna iyo jeebkeenna, waxqabadyadan soo socda: Kulan wacyigelin ah iyo tababar ku saabsan dhisidda awoodda iyo kor u qaadidda tayada dhalinyarada degmada Galdogob. Isla markiiba aanu markaanu qabannay, bilownay, waxaanu gudagalnay inaanu kulankani waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro gaaraysa 60 oo isugu jirta wiilal iyo gabdho. Waxaana kala hadalnay dhibaatooyinka mukhaadaraadka ku leeyahay dhalinyarada. Waxaanu kaloo ka qayb qaadanay horumarinta iyo bilicda iyo naqshaynta degmada Galdogob. Waxaanu kala shaqaynay degmada iyo maamulka degmada nadaafadda iyo bilicda degmada.
Taliyaha booliska degmada Galdogob Salaad Cabdi Goombe ayaa ku booriyey dhalinyaradu shaqada ay u hayaan deegaankooda.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan mahad gaar ah, Ilaahay baa mahad iskale, u celinaya ururka dhallinyarada oo aad iyo aad iyo aad iyo aad noola shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay, markaan runta sheego, shaqada annagu aan qabanno annagoo booliisa oo xataa ay degmadu nala socoto, markhaati uu ii yahay Cabdisaaq Tooxyare, guddoomiyaha degmada, shaqada aan qabanno afar jibbaarkeed haddii aan dembi iska ilaaliyo, dhallinyaradu inay naga shaqo badan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Sharmaake Maxamuud Cumar oo ka mid ah hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa tilmaamay in dhalinyaradu isku filnaansho ay gaari karaan.
Maxaa inoo diiday in aynu inagu wax ururinno, waxna ku qabsano? Runtii waxaan qabaa intaasoo dhallinyaro ah oo ku midoobay ururka horumarinta dhallinyarada Galdogob, caawa intaa fadhida waa 100. Qof walba hadduu diiwaangeliyo 30 qof oo xaafadiisa ama jaarka ah oo ururka xubnihiisa ka dhigo, waxay noqonayaa 3000 oo qof inuu ugu diiwaangeshan yahay ururka. Kaba soo qaad 3000 inuu qof walba $1 bixiyo, bishii waa $3000. $3000 marka ay sanad urudho, intay lacag noqon kardho waa qiyaasi karnaa. Inta baahi aan hadda qabno oo halkan laga sheegay oo dabooli kardhana waan garan karnaa.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.